Dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad na maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacanna wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadka 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaalo xoogan oo maanta ka dhacay deegaano hoostaga degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan. Maamulka degmada Buloburde waxa uu ka hadlayaa inta saacadood uu socday dagaalkaasi.
Adiga halkii dagaalkii waa u ka socday muddo qaadanaysa ilaa 6 saac, 7 saac qaadanayso dagaalkii. Ilaa hadda saacado dhow ayaa garabkooda alla ka baxay. Meydkii iyo dhaawac fara badan ah meesha ka yiilay, meydkii iyo dhaawacii faraha badnaa ay ka dhaqaaqi waayeen, ciidankeenuna meeshii ay ku mitigeen. Marka calaayo xaal hadda guushii u dambaysay gacantaan gelinay, eriyadiina anigaa gacanta ku hayay.
Maamulka gobolka Hiiraanna waxa uu ka hadlayaa khasaaraha kala duwan ee ka dhashay dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Jicibo oo qiyaasii 30 kilomitir dhanka waqooyi ka xiga degmada Buloburde.
Al-Shabaab waxay isku dayeen in meedadkooda ay qaataan, dhaawacyada ay qaataan, laakiin jaanis ay ku qaataan ayaa laga hor istaagay, waana lagu hareereysan yahay. Intaas ayaa ku xaqiijin karaa. Xifaan ah oo dhankeena haba yaraatee ma ahane. Khasaaraha rasmiga ah kolaytaba meedku waa tiro beel, dhaawacana tiro male, laakiin si dowladaysan oo taliska gaashaandhiga iyo maamulka gobolka ayaa faafinta rasmiga lagu soo saari doonaa saacadaha soo socda.
Waa berigii hore ilaa galabta gelinkii dambe ayuu dagaalkaasi uu soo gaaray. Khasaare fara badan ayaa jira oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Faahfaahinta weerarkaasi ayaad maqli doontaan. Sidoo kale barnaamijka intuu awood ugu jira waxaad maqli doontaan guddiga amniga golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxa uu warbixin uu ka dhageystay wasiirka amniga Soomaaliya. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee diiradda lagu saaray ayaa sidoo kale maqli doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu kala diray golaha adeega garsoorka iyo sidoo kale xubnaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Wareegtada ka soo baxda xafiiska madaxweyneha ayaa sidoo kale dhegaysan doontaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu kulan uu la qaatay safiirka dalka Etoobiya iyo sidoo kale Kenya. Waxyaabihii uu kala hadlay labadaasi safiir ayaa sidoo kale barnaamijka ku dhagaysan doontaan. Qodobada weliba qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka intuu hawada ku jira maqli doontaan. Mustafa Cali Cabdi ayaa soo jeedinaya, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsamaynaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Axdi kuugu maraya arligaygo. Inaan ku adeegoon adowka ilaalshoon aayaha ka taliyaan axdi kuugu maraya arligaygo. Ninkasta ka ordee ka abaaldhace addoonsiga la jira sow ma oga, horta sow ma oga. Ninkasta ka ordee ka abaaldhace addoonsiga la jira sow ma oga, horta sow ma oga. Ninkasta ka ordee ka abaaldhace addoonsiga la jira sow ma oga, horta sow ma oga. Anfacaadu inuu cunay sow ma oga, biyaha ku oon baxay sow ma oga, ama inaad ku leedahay sow ma oga. Anfacaadu inuu cunay sow ma oga, biyaha ku oon baxay sow ma oga, ama inaad ku leedahay sow ma oga. Ablooga har inaad tahay sow ma oga, dhaxalawowa ina tahay sow ma oga, isagu inuu ku leeyahay sow ma oga. Waxse ku uursanaataa arligaygo erbadkaa ma ridi karo aqoon yare.
Ku eedo.
Mar kale habeenimo wanaagsan, gabagabada ayaa maqli doontaan. Aynu ku bilownay duleedka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dagaal aada u culus oo soo bilowday waa berigii hore ee saaki soona gaaray gabaldhicii maanta ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Jicibow oo qiyaasii 30 kilomitir dhanka waqooyi ka xiga degmada Buulobarde. Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inay weerar ay ku qaadeen fariisin ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxa uu soconayay in ka badan 7 saacadood, sida ay warbaahinta Hiiraan Weyn u xaqiijiyeen maamulka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waxay sidoo kale ay sheegeen in Al-Shabaabka weerarka ku qaaday deegaanka Jicibow ay doonayeen inay u gudbaan deegaanka iyo Sooman, halkaasoo ay fariisime ay ku lahaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Labada dhinac ayaana sidoo kale gurmadyo kala duwan gaaray kadib markii dagaaladu ay aada u cuslaadeen. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo ka kala ambabaxay degmada Buulobarde iyo sidoo kale deegaanka iyo Sooman, sidoo kalena uu hogaaminayay taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, ayaana sidoo kale waxa ay gaareen deegaanka Jicibow, halkaasoo ay dagaallo culus ay ka socdeen. Maamulka degmada Buulobarde oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaana sidoo kale waxa ay ka hadlayaan khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi iyo sidoo kale intuu socday. Cusmaan Geedi oo ah markaasi guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmadaasi oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn waxa uu faahfaahin uu ka bixinayaa dagaaladaasi.
Adeerow, arrinkaas markaan faahfaahinkaas iyo nimankii nabadiidka ahay ayaa soo weeraray ciidankeena oo difaaci Jicibow ku jiro. Marka ninka la yidhaahdo ciidankeena ay soo weerareen ilaa adiga saake abaarihii 12-kii ilaa adiga hadda saacadahan ilaa dhowr xalay iyo shalayna kusoo gurayeen ciidamada meesha. Marka awooddii u dambaysay meesha soo saareen, macaldaday soo qafaaleen. Ciidankeenuna adiga waxa weeye aad iyo aad ayuu dagaalkaas isaga difaacay, ayaguna weeraray ahaayeen. Ugu dambeyntii meeshii goobtii hadda saacado dhowaan gacanta aan ka marinay, meydkooduna waa dhooban yahay. Maya, ciidanka dawladdaa ku sugnaay adeero. Waa nimankan waa gaadsin, wuxoodu waa gara kartaa. Ciidamadu meesha deganaa inay soo qaadeen. Waxa weeye markay soo gaadeen ciidamadii ayagoo dul taagana la arkay, saas ayaa ciidamadeennuna ay dagaalka ku galeen. Adiga halkii dagaalkii wuxuu ka socday muddo qaadanaysa ilaa 6 saac, 7 saac qaadanayso dagaalkii. Ilaa hadda saacado dhow ayaa garabkooda alla ka baxay. Meydkii iyo dhaawac fara badan aa meesha ka yiilay. Meydkii iyo dhaawacii faraha badnaa ay ka dhaqaaqi waayeen, ciidankeenuna meeshii ay ku mitigeen. Marka calaayo xaal hadda guushii u dambaysay gacantaan gelinay, eriyadiina anigaa gacanta ku hayno. Adeer, aniga khasaare weynu ma jiro, laba nin oo dhaawaca iyo laba nin oo ku shahiida aa jirto. Marka laakiin ayaga wax xisaab lagu koobi kara maaha wax meesha yaala. Adeerow, meesha wax la xisaabi kara ma aalin. Adiga meeshaa meydka yiila aad ugu badnaay, gacantaana laysla galay. Marka tiro intaasa waa ma ku dhihi karo, laakiin meydku aad u fara badnaay. Dagaalaana socday oo marka waa gacanta aan ka marinay meesha. Haddana xilligan waaba garan kartaa, waa habeen. Marka xaaladoodu waa saas. Wixii faahfaahina sidaan kasoo sheegi doonaa waxay dhan yahay meydkaas. Haysano aagii anigaa haysano. Nimankii wax weliga dardaray iyo wax adiga meel dhaawac kula dhuuntay waayo, wax yaalla ma jiraan. Xaalku hadda adeer waa degan yahay, goobtiina anigaa gacanta ku hayno, dagaalkiina saasa uu ku afjarmay. Marka saas waa xaalku. Ciidanka dawladda iyo ciidanka deegaankaa gacanta ku haayo. Calaayo xaal aagiina saasaan kusoo afjarnay. Adeer, waa jirtaa war yar, ciidan yar oo meel ku go'toonaa jiro, afarta koonana laga degan yaho, meelay ka baxaan la. Ciidankaasu waa meel geese, isaguna waa jiraan kabtaan hadda saa udhaa meelay ka baxaan, wax gacanta lagu hayo waxba ma dhaamaan. Adeer, anigu ma tiri karna hede, waa ciidan godad ku jiro, laakiin wax hadda weyn maahan, wax weyn maahan. Saan qiyaasayo ciidanku meesha way ku baabeen. Waa u jiraa ilaa 25 kilomitr saas wey, ilaa 24. Adeer, sirtaa lama soconoo nimanku haddaan la socono waaba ka hortegi lahayn, naba soo gudbeen. Habeen madooba weligii aa nala jirisa, habeen madooba weliga kusoo daabuleen wigi la jeestay kadib. Marka saasay kusoo gudbiyeen, weerar kusoo qaadeen.
Hagaa, kaasina waxa uu ahaa Cismaan Geedo oo ka mid ah maamulka degmada Buulobarde, waxaana u warramay waryaheena Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare. Waxaana uu sidoo kale uu ka hadlayey dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Jicibow ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena, gudoomi aan idhaahda waa afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaan Cabdi Cumar oo caawa la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab lagu hareereeyey deegaanka Jicibow, sidoo kalena dagaalka markaasi khasaare fara badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale dowladda dhexeba aynan weli tirakoob rasmi aynan sameynin. Waxaana uu sheegay in berito faahfaahin dheeraad ah laga bixin doono. Waxa uu sheegay in weli qeybo ka mid ah deegaanadaasi ay ka socdaan dagaal u dhexeeyo Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan in deegaanadii markaasi ay kasoo duuleen Al-Shabaab dib loogu celiyey.
Mustafa, waa mahadsan tahay adigay guud ahaanba idaacadda Hiiraan Weyn waa idiin mahad celinayaa. Walaalow, sidaad xogaal ku tihiinba, maantay dagaal ayaa ka dhacay deegaanka Jicibow oo dhanka waqooyi degmada Buuloburte kaga beegan qiyaastii 30 kilomitr. Nimankii argixisada ahaa ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dadka deegaanka is abaabulay waxay kusoo qaadeen weerar gaadmo ah. Inkastoo muddooyinkii dambe ayaga dabeecadoodaba ay kusoo aroortay dagaal gaadmo ah oo dagaal foolka fool ah aysan daqiiqadba aysan u bareerin, halkaasna waxaa ku gaaray jab aada u weyn oo lamida oo ka baaxad weyn wixii Ceel Kooxda ku qabsaday 30-kii Sebtembar ee bishii hore. Dagaalkii Ceel Kooxle ee bishii hore Sebtembar ee tagtay mid lamid ayaa halkaas ku qabsaday. Jab aada u weyn ayaana lagu gaarsiiyey, dhaawac iyo meyd tirabeel ahna goobta ayay yaalaan. Ciidamada ayaana ku hareereysan firxadkooda. Waxaanu rajeynaynaa insha Allah saacadaha soo socdo, haddii aysan iska soo dhiibin keymaha ay ku jiraanna, in lagu soo afjari doono. Muuqaalada meydadka iyo magacyada horjoogayaasha ee halkaas ku dilana saacadaha soo socda ayaa warbaahinta si rasmi ah ugu xaqiijin doonaa. Laakiin waxaan xogogaal ku dhahnay oo kuu sheegi karaa waxay tahay xabadii oo istaagtay abbaare bakriinimadii iyo firxadkoodii oo lagu hareereysan yahay. Waxay isku dayeen dhowr mar inay sameeyaan dib u gurasho, laakiin ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hor istaagay. Waxaana hadeertaan ku hareereysan shacabkiis abaabulaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaynu rajeynaynaa haddii aysan isa soo dhiibin, si aan hadalkayga horeba kuugu sheegay, in isla goobta lagu soo afjari doono.
Waaya, marka Al-Shabaab iyo ciidamadii dowladda iyo kuwii deegaanka miyay hor fadhiyaan, mase deegaanadii lagu dagaalamay ciidamada dowladda ayaa gacanta ku haya?
Deegaankii lagu dagaalamay waa la iskala tegay, waxaana loo jihaystay dhanka iyo meelihii ay doomanka ay kaga soo gudbeen. Hadeertaana dagaalka waxa uu ka baxay deegaanka Jicibow, Al-Shabaabna firxadkooda ayaa lagu sii raad joogaa. Sidaas daraaddeed ayay dhul ah oo qiimaha ay ku dhuunteen, waxaana afarta jiha kaga isaga xiindaabay oo ku hareereysan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka.
Waaya, marka maxaa khasaaraha oo ka dhashay dagaaladaasi oo aad haatan nala wadaagi kartaan?
Mikrofano waaweyn ayaana ku xiran, kuwaas oo loogu dhawaaqayo ereyo ah inay isa soo dhiibaan ama halkaas lagu soo afjari doono. Al-Shabaab waxay isku dayeen in meydadkooda ay qaataan, dhaawacyada ay qaataan, laakiin jaanis ay ku qaataan ayaa laga hor istaagay, waana lagu hareereysan yahay. Intaas ayaan ku xaqiijin karaa. Xfaan ah oo dhankeena haba yaraatee ma ahane, xaqiiqadana warbaahinta ayaan usoo bandhigi doonaa markuu cariga uu bariyo insha Allah.
Waaya, marka khasaaraha ma loo gaayo oo dagaaladaasi ka dhashay?
Khasaaraha rasmiga ah kolaytaba meedku waa tiro beel, dhaawacana tiro male, laakiin si dowladaysan oo taliska gaashaandhiga iyo maamulka gobolka ayaa faafinta rasmiga lagu soo saari doonaa saacadaha soo socda.
Waaya, dowladda iyo dadka deegaanka maxaa khasaaraha kusoo gaaray?
Walaal, dhankeena khasaare waa uu jiraa, laakiin alxamdulilah xaqa iyo guusha aan ku taagnayn aawadeed Ilaahay waa uu diqiray. Dhaawaca iyo dhimashada dhankeenana aad bay u kooban tahay, 10 celcelis ahaan marka laisku daro dhaawacana aad ayuu u yaryahay, dhimashadana waa 3 askari oo naga sheegaysa.
Waaya, marka deegaanadii haatan weli waa dagaaladii iyo colaadii ayaa laga dareemaya.
Deegaankii ay isku dayeen inay soo weeraraan oo xogteeda la haayay, iminka xaaladeedu waa ay degan tahay. Goobtii xabadda ay ka bilaabatana waa la iskala tegay oo firxadkoodii ayaaba lagu raajoogaaba. Midaas waxaa kuu cadeynaysa in goobihii ay nadiif ay yihiin, gurmadyo xoogan iyo dhiiranaan xoogan oo ciidamada ay heleen ay kusii raad joogaan.
Waaya, wararka qaarkood oo aan helayno waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay doomey kaga soo gudbeen deegaankaasi Jicibow, waxaana ay doonayeen inay weeraraan fariisinka ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka ee Sooman. Maxaad arrintaas aad kala socotaan?
Walaalow, filashada Al-Shabaab ay qabeen hadeertaan waxay ahayd oo keliya Maadaama aysan jirin dhul ay si toosa ugu soo gudbi karaan oo meel walba oo dhulka Hiiraan ka mida laga xoreeyay, aragtida keliya ee amni ahaan ay aaminsan yihiin oo u furan waxay ahayd in doomaha ay isaga kala gooshaan. Filashada iyo dhiiranaanta iyo aragtiyada iyo xoogaha iyo xuraansiga ee ciidamada iyo dadka deegaanka ay qabaanna waxay sahashay in laga warqabo, doomihiina laga jaro, intii soo gudubtana oo la geliyo oo dhammaantood lagu hareereysan yahay caawa.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, Liibaan Cabdi Cumar, oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn, waxaana uu faahfaahin uu ka bixinayay dagaaladii maanta ka dhacay deegaanka Jicibow. In ka badan 7 saacadood ayuuna sidoo kale dagaalka waxa uu ka soconayay deegaankaas, iyadoona dhinacyadu markaasi ay helayeen gurmadyo kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kala diray guddiga garsoorka iyo sidoo kale markaasi kuwa la dagaalanka musuq maasuqa. Qoraal ka soo baxay aqalka sare laguna sheegay in xubnaha golaha adeega garsoorka iyo sidoo kale xubnaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa aan howlgelintooda loo marin hanaan dastuurka iyo sidoo kale xeerarka waafaqsan, ayaana xeerka madaxweynaha waxa uu ku baabiyey xeer madaxweyne si markaasi loo toosiyey hanaanka dhisidda golaha adeega garsoorka iyo sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Madaxweynaha uu ka duulaya ahmiyadda ay labadan guddi ay u leeyihiin dowladnimada Soomaaliya iyo sida ay markaasi lagama maarmaan ay u tahay in dhismahooda loo maro nidaam waafaqsan dastuurka iyo sidoo kale xeerarka dalka, ayaana sidoo kale xukuumaddu waxay fartay in ay usoo dhisaan labadan guddi si waafaqsan qodobka 71aad iyo sidoo kale qodobka 109aad ee sharciga dhisidda golaha adeega garsoorka iyo sidoo kale magacaabista guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in la baabiyey dhammaan wixii go'aano ahaa oo ay gaareen muddadii markaasi ay la howlgalayeen xubnahan golaha adeega garsoorka iyo sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Xeerka madaxweyne ayaana sidoo kale dhaqangelaya, ayaana lagu yiri 9-ka bishan aynu ku guda jirnay Oktoobar, oo ah markii uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhexe barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegaysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegaysanaysaan, FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toosa nooga maqlaysaan. Taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Tuur Yare ayaa waxa uu ka hadlayaa dagaalada guud ee dalka ka soconaya iyo sidoo kale wararka sheegaya amaba sidoo kale warka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku saabsanaa in la dilay afhayeenkii Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Tuur Yare in ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo gacan ka helaya ee maalmihii ugu dambeeyey ee dagaalo xoogan ay ka wadeen gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay markana ay u diyaarsan tahay sidii dadka deegaanka ay uga caawin lahayd la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in dowladdii hore ee uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka gaabisay la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in hay-adihii dowladda iyo sidoo kale markaasi Al-Shabaab ay isku milmeen xilliga uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Calidheere inuu geeriyoodaa ilaa hadda haynaa, dhaawac culus soo gaaray. Dee hadduusan geeriyoona idaacadaha laga arki doonaa. Marka newsku ilaa wax newsku waa sax inta badan ilaa wax bedela oo beeniya laga helo. Mujaahidiinta dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda iyo ciidamada shicbiga oo kacdoonka oo deegaanada ka kacay baa ninkaas oo gacantooda ku dhaawacmay. Dadka dagaalka kacdoonka ah shicbigaas oo u bilowday, dadka Al-Shabaab laga dilay oo askar ahaan 200 waa dhaafayaan. Dadka hoggaanka oo amba nin jabhad xukuma amba nin maaragta 100 qof xukuma amba 200 ama 500 dadka xukumana 13 nin waa ka badan yihiin. Jab ka gaaray marka jab ay u malaynayeen ay ku talagaleen ma ahan. Jab aad u qaraar baa gaaray. Kuwo kalena maalmaha soo socda ayuu gaari doonaa. Hogaamiyaal kale oo kuwadaahoo le'day oo miidiyu weli soo gaarina waa jiraan oo saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda dadku ogaa doonaan.
Waataa taliya, marka dagaal uu dhaco waxaa jirta in ciidan la geeyo meesha. Hadda waxaa soo badanaya in miinooyin ay aasaan oo samar ahaantaana uu ku dhinta hadda taliyihii gobolka Banaadir, Allah u naxariistee, Farxaan. Marka maxaad
Ciidamada waxaa laga rabaa taxadir. Cadow bay la dagaalamayaan oo aada u khariban oo guryaha guba oo miinooyin aasaya oo maxaan ku idhaahdaa. Marka dee saraakiisha ciidamada ee dagaalka hogaaminaya waxaas waa u tababaran yihiin saan rajaynayo. Haddii Shabaab meel ka baxaan, meesha lagu ordo maaha, meeshaas in la xiro. Hadday magaalo ka baxeen, magaaladaasi meelaha muhiimkaa miino ku xiri karaan, buundooyinka miinay ku xiri karaan, meelaha kaloo muhiimka ah oo wadooyinka waxaa maqlaya webigay furayaan, wadooyinka muhiimka ah wadooyin yaray reebayaan, wadooyinka ay reebaana miinooyin ku sameynayaan miinooyinka. Marka waxaa loo baahan yahay marka saraakiisha ciidamada qalabka sida oo iyo halgamayaasha shacbiga ah oo muwaadiniinta ka wakiila meelaha ay xureeyaan, waxaa la rabaa meel markii la qabso in amnigeeda iyo difaaceeda la adkeeyo, meel markii la xureeyana la baaro, wadooyinka qaar ay ka guuraan, wadooyinka la iska hubiyo, buundooyinka la iska hubiyo. Waa dhagar badan yihiin dadka oo dad ay qaraxyo ku xiri karaan magaalada. Saraakiisha muhiimka ah meesha laga hubiyo oo miinabaarka iyo waxyaabahaas la geliyo, waxyaabahaas oo dhan oo taxadira loo baahan yahay. Waxaan aaminsanahay saraakiisha ciidamada qalabka sidana waa u tababaran yihiin arrimahaas. Dadka hadda ciidamada badan, ninkaas odaga ah oo saaxiibkayga meesha loo magacaabo waa nin aan aqaano, waa nin shaqayaqaan ah, howlkar ah, fahamna u leh xaaladda amniga maanta aan ku jirno iyo xaaladda siyaasadeed iyo duruufaha aan la jaan qaadayno. Madaxweynuhu waxaan isleeyahay aqoontiisa iyo qofka suu u yaqaano iyo xogogaalnimadiisu wax ku magacaabay. Aniguna waa aaminsanahay nin mudan inuu meeshaas yahay. Dee guulaana u rajaynaa, waana in la garab galaa. Haddaan la garab gelin oo dadka Soomaaliya aysan garab gelin oo dadka kaloo xirfadda le aysan garab gelin, qofku meeshaas tagaahi imtixaan iyo duruufo adag ayuu ku shaqaynayaa. Marka dee in la garab galo oo hawshaa lagu garab galo waa loo baahan yahay. Isigana waajibaad culus baa saaran, duruufto adag oo ku shaqaynayo waxaa la rabaa inuu fahamsan yahay. Dee waxa loo malaynayo iyo dee asigaa la rabaa inuu kasoo dhalo. Lakin ani waxaan isleeyahay nin shaqa yaqaana, aadna u fahamsan wuxuu ka shaqaynayo, Dee maxaan ku idhaahdaa, duruufta siyaasadeed lagu shaqeynayana aada u garanaya, shaqadaasna qaban kara inuu yahay aaminsana. Ana waxaan isleeyahay inaan qof ku tuhmana ma u baahna, inaan wax ka aaminsanahana looma baahna. Waxaa loo baahan yahay kiisku garsoor saxa inuu helo. Haddii garsoor hore u galana racfaana laga qaadan karaa. Haddii garsoor iyo guddi sax oo garsoora iyo xeer ilaaliyaal iyo baarayaal loo baahan yahana si saxa loo baaro gabadhaas. Haddii cadowga dila, Al-Shabaab dilana la caddeeyo. Haddii gacan kale oo Al-Shabaab aan ahaynoo siyaasadeed ku baxdana la caddeeyo. Haddii shakhsiyaad kale oo aan Shabaabna ahayn, wax kalena ahayn oo individual ay ku baxda la caddeeyo. Kiis maxkamadeed weeye kiiskaas. Marka waxaan isleeyahay sida ugu habboon waa in halkaa lagu hayo. Go'aanada oo hadda jirana haddii aan racfaan laga qaato, baaritaan sax la geliyo, baaritaan sax la geliyo, saas baan aaminsana. De hadduu nin beri ah oo muwaadin ahoo meesha maraayay amba sida la sheegahayo beeraley ahay, hadduu isagoo sidaas geeriyoodana Allah u naxariisto. Hadduu cadowga la safnaa oo asagoo ninkaas dilaagaa la safan oo amba shaqa la jira oo shaqa kula jira hadduu geeriyoodana, dee Allah ka jaseeyo wuxuu ummadda u geysta. Marka waxaan isleeyahay labadaas un bay mid noqon kartaa. Dad badanaana Al-Shabaab iyo ugus ayagoo u shaqaynaya le'day oo dowladda gacanteeda iyo saaxiibada dowladda gacanteeda ku baxay, dee kuwaas uu ka mid yahay. Haddii dee muwaadin caadi uu ahaayo oo qabta la kulmana, Allah u naxariisto. Waxaan isleeyahay xaqiiqada jirta xogogaalnimay u baahan tahay. Hay-addaas nabad sugidda waa hay-ad dalka u muhiima, waa hay-ad qaran, waa hay-ad loo baahan yahay dantii cadowgii dibadda iyo cadowga gudaha iyo wixii xoga qaranka u qaabilsan, istaraatiijiyadda dalka ee meesha u socdana inay madaxda kala shaqeysa ay tahay. Mar kastaba waxaa siyaasadeeya qofka meesha la geenaya. Qof siyaasadda walaaqa hadduu yahay, eedaheedaa badanaya, ayadoo qofka la eedeynaya baa hay-addii uu maadaama hay-addii uu madax u yahay bay hay-addii victim u noqonaya. Qof professiona oo shaqadiisa, shaqada qaranka iyo shuruucda ku qoran qabanaya hadduu yahana, eedaheeduna waa yaraanayaan, ayada iyo bulshaduna isku xirmayaan.
Kaasina waxa uu ahaa taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Tuur Yare, waxaana uu ka hadlayay howlgallada guud ee ka soconaya dalka iyo sidoo kale xaaladaha haatan taagan.
Maa Ilaahayba kala keenay? Alxamdulilah. Oo maxaa dhashay? Mataano. Naaho afku uu kala qabo sida ay u kala leeyihiin masaasadahan. Maxaa ku kala jira? Naa waa Nuuralag iyo Ifalag, oo waa u kaalmaati ay hooyo walba naaska la nuujisee ku hanqari. Nuuralag mar waa u nafaqo, marna waa u nashaad bilid. Cajiib. Waana u dhismaha jirka dhalaan kastoo lagu ababiyo. Like baan saaray. Ifalag mar waa fitamiino dheelitiran, marna waa u calcium dhisa koriya lafaha ubadka.
Nuuralag iyo Ivalag keliya carruurta amiirada Sacuudiga oo keliya ayay u gaar ahaayeen oo markii hore cabbi jiray, laakiin arrintaa iyada ah waxaa ka diiday kambaniga walaalaha Wamo oo taariikhda markii ugu horraysay u soo ambabixiyey waddanka Sacuudiga dibaddiisa, kalina magaalada Muqdisho ee guud ahaanba waddanka oo idil.
Tayaa noo timid.
Waana caano siday u kala duwan yihiin la jaan qaadaya carruurta ee marka ay ugu horraynba dhashaan ku hab caanaha ay ku qoran tahay number 1 oo ah min markuu dhasho ilaa iyo 6 bilood. Markuu 6 bilood gaadhana waxaad ugu beddeshaa kuwa ay ku qoran tahay number 2 oo ah min 6 bilood ilamaa iyo sanad. Marka uu sanadkaa dhammaystana ugu bedel number 3 Ivolek iyo weliba Nuuralek, mid kastaba tan ay ku qoran tahay number 3 oo ah min sanad ilaa iyo 3 sano jir.
Yaaba iska heli karaa.
Walaalaha Waamo Dhammaanba xarumaha aad ka wada heli kartaan caanahan oo min dalka oo dhanana waxa aad kala xidhiiri kartaan.
way mahadsan yihiin.
Xarunta walaalaha Waamo qaybteeda magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa inta u dhexaysa boosaajada Booco iyo suuqa sarifka, gaar ahaan baqaarka Horyaal, kasoo horjeedka masjidka Alnuur. Wixii faahfaahin intaa dheer fadlan kala xiriir telefoon nambarada kale ah 0615536443 ama 0615358755.
Amiin Taylor.
Wax kastoo la bilaabo bisinka u horeeye.
Bishaare aad u wanaagsan bulshaynaga hooya.
Dharkii aad u baahnayd ee quruxdaada bilaayo bil xaqiiqa tayo fiican, Amiin Taylor bulshoy baxoo bal u doono.
Fintishaariyaal badan iyo suudadku waa boqolaal, shaarar bilicdiyo saraawiishu waa bad, barbarkaad ka eegtaba Aamiin Taylor bulsha indhaha u bogaaya.
Khamiisyaad ku soo baxayso bannaanka keena quruxdaada oo midabyo badan, Amiin Taylor bulshoy bil xaqiiqa waa ku diyaar.
Aamiin Taylor waa xarunta keliya ee aad ka helayso dharka ugu tolliinka iyo quruxda fiican gobolka Hiiraan, waana dharka keliya ee qofka uu ku soo baxayo labiskiisa.
Amiin Taylor waxaa ka howlgala howlwadeenno khibrad iyo aqoon durugsan u leh tolliinka iyo naqshadaynta dharka, kuwaasi oo laga kala keenay Nairobi, Kenya, Muqdisho iyo meelo kale. Amiin Taylor waxaad ka helaysaa oo lagugu tolayaa dharka sayskii aad doonto, noocii iyo habkii aad jeceshahay. Waxaana lagu tolayaa suudadka oo nooc waliba leh, khamiisyada oo madabkii aad doontaba aad ka helaysid, fintishaari indhaqabad leh, shaarar iyo saraawiil aan caadi ahayn. Weliba adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo ayaa hab casri ah online ah lagugu shaqaynaya, waana hadda dooqo oo hadda qaado. Weliba goob kasta oo aad ku sugan tahay si free ah ayaa lagugu keenaya.
Waxaan kuu tilmaamay xarunta Amiin Taylor waxay ku taallaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Xaawotaako, suuqa Yoobsan, qaybta hoose ee dhismaha Gacmi Cabdulayare.
Waxaana gacmo furan kugu soo dhoweyn doona Master Amiin oo ah khabiir aqoon durugsan u leh tolliinka iyo howlaha taylorka ama waa
0615856992 ama 0615603440.
Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan, FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toosa nooga maqlaysaan. Iyadoo maalinimadii shalay ahayd ay ku beegneyd 12-ka bisha Rabiicul Awal, Soomaalidana ay u taqaano bisha Mawliyad, ayaa gobolada dalka intooda badan aada looga xusay bishan. Ayaana sidoo kale waxay tahay bishii uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee. Haddaba goorme ayaa la bilaabay xuska bisha Mawlid amaba sidoo kale Rabiicul Awal? Waxaa sharaxaad ka bixinaya Sheekh Nuur oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliya.
Bisha Mawliid maxaa loo yaqaanaa? Bisha carabi ahaan waxaa la yidhaha Rabiicul Awal, laakiin Soomaalidu maadaama dad diinta Islaamka ku horreeyay ay yihiin oo xilli hore oo nabigeenaba calayhi salatu salaam intuuna hijroonin ay yihiin dad diinta qaatay, magacii bisha waxay u bixiyeen Mawliid. Marka Mawliid magac waa magac af Soomaaliya, laakiin waxaa la yidhaha bisha Rabiicul Awal baa la yidhahdaa. Saasaa rasmi ah, magacaas bayna leedahay. Waxayna ka mid tahay 12-ka bilood oo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illahi. 12-ka bilood oo sanadka uu ka kooban yahay bil ka mida weeyaan, waxaana la yidhaha magaceeda Rabiicul Awal. Xilliga rasmiga ah oo in dabaaldegyo loo sameeyo nabigeena calayhi salatu salaam lasoo bilaabay waa la yaqaanaa, wax qarsoonna maaha. Taariikhda Islaamku muddo dheer bay soo jirtay. Iska dhaafe taariikhda Islaamka markii la qorayay oo hijriga la yidhaahdo oo 1444 maanta maraysa, xilliga la diiwaangelinayay xilligii khilaafadii Sayid Cumar bin Khadaab bay ahayd. Waxaa la isku qabtay oo saxaabada nabigeena calayhi salatu salaam ay isku qabteen, taariikhda Islaamka ma waxaa lagu saleeyaa xilligii Nebi Maxamed uu dhashay oo 12-ka bisha Rabiicul Awal la yidhaahdo, mise waxaa lagu saleeyaa maalintii bicthada Nebi Maxamed alayhi salatu salam Ilaahay rasuulka ka dhigay oo 40 sano uu jiray baa saldhig looga dhigaa, mise waxaa laga dhigaa xilliga nabiga uu hijrooday calayhi salaatu wasalaam, mise waxaa laga dhigaa xilliga uu wafaaday? Waa afar dhacdo oo waaweyn. Afartaa dhacdo marka midkee lagu saleeyaabaa la isku qabtay. Sayid Cumar bin Khadaab baa wuxuu go'aamiyey in xilliga hijriga nabiga calayhi salatu wasalaam lagu saleeyo, maadaama diintu xilliyo dheer ay soo jirtay, laakiin qariibnimadii ay ka baxday xilligaas oo xilliga jihaadka la galay oo dagaaladii saxaabada nabigu ay bilaabeen ay ahayd, xilligaas ha lagu saleeyo, taasaa la isku waafaqay. Laakiin xilliga si jamaaciya waxay kala tahay xusid shaksi uu xusayo iyo mid jamaaca ahaan loo xusayo. Culimmadu waxay ku qeexaan xilli nin boqor ahoo la dhihi jiray magaalo la yidhaha Irbiil, Irbiil la yidhahdo waddanka Ciraaq ku taalla madax ka ahaan jiray oo la dhihi jiray Malik Mudafar. Xilligaas baa si jamaaci ah oo nidaam dawliya iyadoo ku salaysan oo madaxda dowladda kasoo qaybgalayaan loo bilaabay. Laakiin xusid haddii la yidhaahdo, weligeed waa la xusi jiray. Nabigeena calayhi salatu wasalaam isagoo maalin kastoo Isniina soomi jiray, waxaa la yidhi, "Maxaad u soomaysaayo?" Wuxuu yidhi, "Yowma wulidtu fiih," waa maalintii la dhalay buu yidhi, "wa yowma bucithtu fiih," waa maalintii la soo saaro haddana yidhi. Marka waxaa kaloo axaadiista nabigeena alayhi salam ku sugan, maalinta Jumcada waa la weyneeyaa. Waxaa loo weyneeyaa, nabiga waa la weydiiyey, waxaa la yidhi waa maalintii Nabiyullaahi Aadam Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray. Sidoo kale oo waxa weye oo macnaha waxaa weeye abuuristii ugu horreysay bini aadamka Nabiyullaahi Aadam, saasaa loo weyneeya. Maalinta Isniintana waa maalintii lay dhalay buu yidhi. Marka haddii la yidhaahdo ma si shaksiyana looga jawaabo, saasay noqonaysaa. Weligeed way jirtay, waa la xusi jiray. Saxaabada nabigeena calayhi salatu wasalaam wax badan oo ka mid a way sameeyeen, waana caddahay oo hadda adila loo helayaa, waa mid iska cad, wax qarsoon hadda ma aha. Laakiin si jamaaci ah oo meelo xaflado ahoo babliga intii loo sameeyo dadka la isugu keeno, xilligii Malik Mudafar ayay bilaabatay. Ninkaas boqorka ah oo ka talin jiray wadanka Ciraaq magaalo ka mid oo la yidhaha Irbiil ayuu ku tarqiibiyey. Kadibna shay mashruuca waxay noqotay Xasan oo islaamka dhexdiisa muntashir ku ah oo duwalul Islaam oo dhan ay u aqoonsadeen maalin la xafladeeyo, dadkana bulshada la baro. Rabiicul Awal bisha 12-keeda culimadu waxay rajaxaan, aqwaal badan baa jirtay, laakiin sida culimadu intaasoo qowl oo kala duwan markay soo aroorto, qowlka koowaad, ka labaad, ka saddexaad, meel baa la isugu keenaa, waa la rajaxaa. 12-ka bisha waxay ku beegan tahay xilliga nabiga calayhi salatu salaam uu dhashay, sida culimadu ay taxqiijiyeen. Fajarka, salaada fajarka la yidhahdo ama salaada subax ka hor ayuu nabigeena calayhi salatu salaam maalin Ithniina bisha Rabiicul Awalna ay 12 ay tahay ayuu dhashay way. Marka in maalintaas la isu yimaado oo la ixtifaalo oo xoola la qalo oo xalwad la bixiyo oo maaragtay macmacaan la sameeyo waa shay mashruuca diintana ka mida way. Waxaa jira sheekh la yidhaahdo, xaafidka la yidhahdo Cabdiraxmaan Asuyuudi, kitaab la yidhahdo wuxuu ka qoray Xusnu lmaqsad fi camali lmawlid. Waa xaafid qarnigii sagaalaad buu joogay oo koonka ku noolaa, kutub badan oo waaweynna qoray. Xaafid markii la yidhaahdo 300 oo xadiid, 300,000 oo xadiid iyo ka badan buu xifdisan yahay ninkaas. Haddii la yidhaha xaafid, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inayna aqooninoo ninkaas waa Xujatulislaam iyo waa xaafid iyo way badan yihiin, magacyo badan bay leeyihiin, Imaam Alxaramayn iyo Imaam Sheikhulislaam iyo magacyadaas waa magacyo ay culimadu leeyihiin. Laakiin ninba ninku ka darajo sarreeyo, ka xifdi badan yahay oo diinta ka yaqaano oo ka ikhlaas badan yahay ayuu waxa weye darajo dheer yahay way. Xaafidkaas kitaabkaas uga hadlayaa in mashruuc ay tahay in sadaqa la bixin karo, in wax la sadaqaysto, in dadka lasoo jamciyo oo dadka laisu soo keeno. Marka dadkan diidan oo mucaaradaya mawliidka si xun bay u turjumeen oo dee dadkii waxaa la Soomaalidu yidhaahdaan si xun wax u sheeg, waxaa la yidhi sixir waa ka daran yahay. Haddii dadka si xun wax loogu sheego, dee waxaa imaanaysa shaygii saxnaa laftiisa in tashwiish la geliyo way. Shaygan ma jiraan Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam xoolo loo qalaa, ma jiraan wax kale xoolo loo qalaa. Xoolaha waxaa loo qalaa martida meesha isugu timid way. Dadka meesha isugu maanta 100 qof haddaad casuumto ama 1000 qof haddaad casuumto, dadkaas waxay kaa baahan yihiin biyo ay cabaan, waxay u baahan yihiin waxay cunaan, waxaasoo dhan waa martiqaadka dadka loo sameeye. Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam oo intii xoolo loo qalo dee cidna ma jiraan. Laakiin waxa weeyaan dadka meesha isugu imaanaya, mujtamacaas tirada badan ayaa martiqaad loogu sameeyaa, waana shay mashruuca oo diinteenna ka mid ah. Culimaduna muddo badan bay ka hadli jireen oo la samayn jiray, wax hadda bilowdayna ma aha. Waxaa weeye boqolaal sano ka hor, qarnigii saddexaad iyo qarnigii labaad iyo qarnigii koowaad waxa jiri jiray oo la samayn jiray weeyaan, laakiin wax hadda la bilowday oo ma aha way. Maanta wax saxaabada Nebi Maxamed ay samayn jireen calayhi salatu wasalaam oo Nebi Maxamedna una samaynin baa la sameeyey, dee taasi ma noqoto wax oo maaragtay daliila. Sababtoo ah haddii lagu yidhahdo maanta Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam kitaabka Qur-aanka jamcintiisa ma ogeyne, ha la iska daayo, maxaa loo jamciyey Qur-aanka? Qur-aankaad aragteen ee kasoo bilowda Suuratulfaatixa ee ku dhammaada Birabinaas, Nebi Maxamed muna ogeyn. Dadku quluubtay ku xifdisanaayeenoo ninba ninbuu ka baran jiray way. Saxaabi baa saxaabi kale bari jiray, saxaabi baa mid hadda soo islaamay bari jiray, saxaabi baa taabici bari jiray, saasaa lagu baran jiray, dadka quluubtooda ku xifdisanayd way. Xilliga la jamciyey waa xilligii xuruubu ridda loo yaqaanay. Sayid Abubakar Sidiiq waxaa dhacday nabiga calayhi salatu salaam markuu geeriyooday, qabaa'ishii Carabtu diinta Islaamka way ka ridoobeen, way ka laabteen way. Markaasuu Sayid Abubakar wuxuu go'aamiyey in dagaal lala geliyo. Muddo 2 sano oo la dagaalamayey, dagaaladii ugu dambeysay ee dagaal lagu soo gabagabeynayay xuruubu ridda ayay saxaabada nabiga ku le'deen oo aad ugu baaba'een. Raggii xufaadul Qur-aanka ah, Qur-aanka xifdisanaaya, aqoonta lahaa Ayaa ku lo'deen. Markaasay Sayid Cumar iyo Sayid Abubakar waxay yidhahdeen Qur-aanka hala diiwaangeliyo, oo waxa weye weliba dadka soo jeediyey waxaa weye Sayid Cuthmaan bin Cafaan baa ugu horreeyey, oo waad aragteen birismi Cuthmaani isagoo ku qoran tahay rismiga Cuthmaaniga lagu sheegayo. Sayid Cuthmaan bin Cafaan ninkii alifay buu ahaa. Saxaabadii waa le-aanayaan, raggii xufaadul Qur-aanka ah way dhimanayaane, hala diiwaangeliyo Qur-aanka. Marka Qur-aanka hala diiwaangeliyey muuna ogeyn Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam, bal iska dhaafay, Abubakar baa diiday, Sayid Cumar baa diiday. Xilligii Sayid Cuthmaan baa la diiwaangeliyey oo lagu guulaystay diiwaangelintiisii waay. Intii ka horreysay o dhan ma lahayn. Marka Nebi Maxamed waxaa sheegan hadduu diinta ka mid yahay, uu adilo leeyahay, oo waxa la sameynaya ay tahay siiradii Nabiga alayh salatu wasalaam, dee wax mancinaya ma jiraan. Nebi Maxamed ma samaynin, yaan la samaynin ma la dhahayo. Shaygan diintu ka mid yahay. Waxaa ka mid a siiradii Nabiga alayh salatu wasalaam baa meesha lagu akrinaya, la faafinaya. Waxaa ka mid a istidhaaru lfaraxi bimawlidi rasuuli llahi sal ly slam, dadka in farxad la muujiyo, iyo walistibshaari bimawlidi, nabiga dhalashadiisa in la bishaaraysto, taasaa ka mid a. Taasna diintay ka mid tahay way. In Nebi Maxamed lagu farxo oo la bishaaraysto, maxabadiisa la faafiyo, diintay ka mid tahay way. Wax mancinayaana ma jiraan. Man axabanii kaana macii fi ljanna, nabiga alayh slat slam wuxuu yidhi qofka aniga i jeclaada kaana macii fi ljanna, aniga ayuu macayga noqonayaa jannada. Cidda aan rabno inaan jeclaano oo diinkiisi aan qaadano aan ku dhaqanno waa Nabiyullahi Maxamed alayh salatu wasalaam. In marka Nabiyullaahi Maxamed siiradiisii la faafiyo, dadka la baro, maxabadiisa dadka la baro, waa shay diini ah oo diinteenna ka mid ah. Bal iska dhaafay, xadiis saxiixa nabigeena alayh salatu wasalaam waxa uu leeyahay: callimuu awlaadakum calaa halaati khisaalin, xubu nabiyikum wa xubu ahli beyti wa qiraa'ati alqur'aan. Saddex ilmihiina ku tarbiyey uu yidhi. Marka ilmaha hala tarbiyey haddii la yidhi, maxaad u malaynaysaa dadkii kale, bulshadii kale? Waa kasii weyntahay, waa kasii owleysan tahay. Xubu nabiyikum, nabiga jacaylkiisa dadka ha lagu booriyaa la yidhi, hala baro. Wa xubu ahli beyti, ahlu beytka nabiga alayh salatu wasalaam jacaylkoodana dadka hala baraa la yidhi. Wa qiraa'atu lqur'aan, qur-aanka akhrintiisana dadka hala baro. Marka waa shay diini ah wey, waa shay diinteenna ka mid a maxabada nabiga alayh salatu wasalaam, in nabiga aynu jeclaano, lagu booriyo, sidaynu islaamba u ahayno weligeen aynu ugu horreyno, xataa bishii uu dhashay aynu u bixinay bishii mawliidka. Oo waxayna tusinaysaa tusaalayaal tiro badan. Haddii la yidhaha eray bixin, magacan goormuu baxay, islaamku goormuu jasiiradan soo gaaray, haddii la yidhaahdo, inagoo Africa geeska meesha ugu shaysan ku noolnahay way, islaamkuna uu ka jira mandiqadan Africa, oo waxaaba la yidhaahdaa haddii laga reebo wadanka Nigeria iyo Ethiopia, dadka 100% innagaa muslim Africa ka iyo wadanka la yidhaha Libya. Wadan muslim oo khaalis oo 100% muslim ah waa inaga iyo Libya way. Wadamadan kale gaala kuwada dhex jirta oo dheehan. Innagii marka muslimka khaaliska ahayn waxaa la rabaa hal wada inaynu ku wada soconno, oo waxyaalaha khilaafaadkan aan wax ictibaara loo yeelin. Dadka mawlidka nabigeena alayh slat slam diidaya, khilaafaadkoodu wax ictibaara ma laha. Khilaafku weligii waa jiray. Nebi Maxamed alayh slat salaam bay adeeradii beeniyeen oo ay kasoo horjeedsadeen oo diinkiisi iyo xaqii ay aqbali waayeen. Marka yaan laga soo horjeedsanin, dee cidna ma dhihi karto diinteennaba ku salaysan xaqa iyo baadilka inay mar walba isberber ordayaan. Laakiin guud ahaan waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, diinka ha la barto, akhlaaqda Nebi Maxamed alayh salatu salam ha la barto, ha la barto sifaadii Nebi Maxamed uu lahaa, siiradiisii iyo mucjizooyinkiisii iyo shamaaishiisii ha la wada bartaan leeyahay. Guud ahaanna waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, maxabada nabigeena alayh salatu wasalaam waa wax qof walba laga rabo inuu qalbiga ku qabsado wey. Waxa kaloo gacmaha laga qabanay kulligood waa baaba'ayaan, laakiin maxabada qalbiga dadka kaga jirta weligeed ma baaba'ayso.
Kaasna waxa uu ahaa Sheekh Axmed Nuur oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed, waxaana uu ka hadlayay 12-ka bisha Mawliid, waa markii uu dhashay nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee.
Sida aad qirteen, caanaha Nuunalag waa caanaha ugu tayada fiican ee dalka. Faytamiinada dheefshiidka, kuwa difaaca jirka, kuwa korriinka maskaxda iyo indhaha. Waxaa loogu talagalay carruurtu inay ka helaan korriimo wanaagsan. Hubaal ilmihii cabaa caanaha Nuunalag inay caafimaad ka helayaan.
Nuuna Cereal wuxuu muhiim u yahay korriinka iyo nafaqada jirka ilmaha. Marka uu cunuga 6 bilood gaaro, ubadkeenna caano keliya kuma filna. Nuuna Cereal wuxuu usii diyaariyaa caloosha ilmaha cunooyinka kale. Nuuna Cereal waa cunno loo dhammaystiray nafaqada ilmaha 6 bilood ilaa 3 sano. Nafaqada iyo fitamiiniska ku jira Nuuna Cereal bariiska iyo baastada lagama helo. Habeenkii ilmaha casho ahaan loo siiyo Nuuna Cereal, hurdada kama soo kackacaan.
Xafaayadda Nuuna, tilmaamaha tayada fiican ee xafaayadda Nuuna. Xafaayadda Nuuna waa xafaayadda Soomaaliya ugu tayada fiican. Xafaayadda Nuuna ilmaha wuxuu xirnaan karaa muddo 10 ilaa iyo 12 saacadood ah.
Xafaayadda Nuuna waxaa laga sameeyey suuf jilicsan. Xafaayadda Nuuna ilmaha xirta uma baahna in loo mariyo saliid ama faasaliin. Hal xabo oo xafaayadda Nuuna ah waxay u dhigantaa saddex xabo oo xafaayadaha kale ah xagga tayada. Hooyo macan, xafaayadda Nuuna si aad u ogaato tayadeeda ku tijaabi caagad biyo ah.
Anigana waxaan isticmaalaa markaan suuqa ama shaqo u socdo. Bilan waxay awood kuu siinaysaa in howlahaaga adduunyo marnaba istaagin.
Xarunta Daa'uus Company waxa ay ku taallaa qaybta koowaad, xaafadda Huluudaag, laanta Heegan, gaar ahaan dhabarka dambe ee masjidka Cumar binu Khadaab ama agagaarka hoolka caanaha. Xarunta labaad waxa ay ku taallaa xaafadda Kooshin, gaar ahaan kasoo horjeedka Daljirka Dahsoon. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir 069555711 ama 069555713. Haddaba bulshay, horey u gaara xarumaha Daa'uus Company oo aad ka heli kartaan caanaha ciyaalka kuwooda ugu tayada wanaagsan.
IBS Bank.
Waa howl adduunye maantaba hubaashii hadal baan maqlayaa hee aanan odhan karin, humaag baan arkayaa heli karin wuxuu yahay. Hoo waxaad tidhaahdaa ruux aanan haynin xooloon, haraad waxaad ka biisaa ruux oona haysee. Hoy waxaad tidhaahdaa hebelkaa taqaanee, bal dhegaysta waxaan wado.
Annahee dhaqanilow ku dhagaysta warkaagay soo daa, hadimada hadalkaaga iyo xiisabaa u qabaa.
Halka aan bal maantana haniyey u jeeda hadeertaan waxay tahay hoggaankii dhulkeenniyo horyaalka bangiyada ayaan ku wadaa IBS Banki oo hoygaaga lagu keenay.
IBS Bank la wada sugayay in muddo ah, safaf dheerna loogu jiray, bal wax inooga sheeg adeegyada uu bixiyo.
Bangiga IBS.